Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan diradda ku saari doonaa oo aan ku faaqidi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxa ugu muhiimsan islamarkaana aan ku eegi doonaa kulamada caawa la ciyaari doono tartanka koobka UEFA Champions League, Pep oo calaacal isagu ka baxay, Flick oo ka hadlay kooxdiisa iyo guushii cajiibkeed ay gaartay, Inter oo laga yaaban yahay, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Kulamada caawa la ciyaari doono tartanka dhagweynaha ayaan ku dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan dhalinyaroy, sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga, soo dhowaada. Aanu ku bilownay. Dabcan habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra, waan dul maraynaa, waqti badan baan ka hadalnay isla markaana aan dul istaagnay. Haddii aad markaa daawatay waa ka, haddii kale waxaad ka daawan kartaa markaasi baraheenna, waxaad ka daawan kartaa waxyaabihii ugu waaweynaa uguna dambeeyey markaasi. Sidoo kale Slovan iyo weliba nadiga kubadda cagta markaasi AC Milan ayaa habeenkii xalaytole ciyaaray. Milan 3 bay ku badisay. Kooxda kubadda cagta Atletico markaa Madrid ayaa iyaduna markaa guul xasuuqa gaartay, taasoo ka ahayd kulankii aweyga ama markaasi kulan ay marti ahayd oo gurigeeda aysan joogin kii ugu weynaa marka laego natiijo ahaan. 6 gool bay ku adkaatay. Sparta Prague bay ku jiideen markaasi. Kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Salzburg bay 5 ku jiideen. Kooxda kubadda cagta Inter Milanana gooli waxba bay kaga adkaatay, goolkaasina angol buu ahaa. Sheekada cajiibka waxay tahay kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa barbaraysay kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor ay samaysay sanadkii 2010-kii, markaas oo iyagu 5 kulan iyagu markaa clean sheet qaatay. 5 kulan aan ka hadlayna waa shanteeda kulan ee ugu horeeya clean sheet bay qaaatay markaasi. Waqtiga zamankan haddana waa kaa raggaa waa cadareynaya, waxaa lagu leeyahay shantooda kulan ugu horreeya goolna lagama dhalin. Marka waa la kala tegay, orodna maaha sooma ahayn. Marka unbelievable baan dhihi karaynaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal macalinkeeda Arteta ayaa isagu wuxuu sheegay si weyn ugu faraxsan yahay, isla markaana sheeko cajiib baan kaga hayaa qosol leh. Arsenal 5 gool bay ku adkaatay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon bay iyagu jiideen markaa. Martinelli, Kai Havertz iyo Gabriel Magalhaes iyo Saka iyo ayaa kala dhaliyay marka iyo Trossard. Sheekada yaab kale waxay tahay Gabriel Magalhaes ayaa isagu wuxuu u dabaaldegay sida canugii Victor Gyokeres ahaa. Waa la weydiinay oo ka warran baa la yidhi, Victor Gyokeresow, ninkan wuxuu sidaadoo kale ayuu u dabaaldegay, maxaa ka leedahay? Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegaya. Ha inta dhool la caddeey wuxuu yidhi, waan ka xumaay buu yidhi. Horta yacni haddaadan fikrad lahayn, qof aan fikrad lahayn, waan ka xumaa buu yidhi. Wuxuu yidhi horta ku soo dhawow buu yidhi inaad taxadid ha celebrationka aniga aan le inaad taxadid, okay, soo dhawow dha, welcome. Laakiin wuxuu yidhi ma awoodo xitaa inuu abuurto hal abuur yeesho, wuxuu isaga leeyahay celebration isaga leeyahay inuu abuurto waa garan kari waaye buu yidhi. Maxaa tahay? Marka waa garanaya wuxuu sameynaya buu yidhi. Laakiin waxaa it's fun buu yidhi, waa inuu iska jeclaystay markaa qaac buu ka kiciyey. Xalay Pep Guardiola qaac uu iska kiciyey. Waa ku tegi doonaayo, waa ku haya, waa ku tegaynaayo odaga calaacalkiisa. Atlanta iyadu 6 gool iyo gool ay ku adkaatay, laakiin Man City 3-3, 3 gool bay 74 daqiiqa lahaayeen, 75, 82, 89 waa lagu kala baxay. Saddexda gool waa laga keenaa lagu dhahay Feyenoord 3-3. See waaye ma qayli adiga ma qayli maxaa lagu keenaa? Iska qayli. Xalay odaygu waa calaacalay, marka calaacalaa ka dhacay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ciyaartu waa fiicneed buu yidhi, markii 3-0 ahayd si wanaagsan baan u ciyaarnay, laakiin gool badan baana laga dhaliyay buu yidhi, ma ahayn kuwo degan annagu. Ha gool koowaad baan siinay, kan labaad baan siinay, sababtaas ciyaartu way adkaatay buu yidhi. In badan ayaan luminay buu yidhi. Marka dhowaan markaad fiirisid weliba si xiriira waxaan u baahanay inaan guulaysano buu yidhi. Ciyaar kalsooni leh aad baan markaa u filayna buu yidhi ciyaartan, laakiin haddana ma dhicin buu yidhi. Niyo waxaa la yidhi xalay macnaha ciyaarta kadib maxaa kugu dhacay oo wejiga kaa qaribay oo wejigii maarata su isaga jeexjeexay?
Asaa iscidaystaan kuri, frustration buu noqday. Ha, aad baan u xumayn buu yidhi annagu waktigan. Wuxuu yidhi inaan fakera xataa diyaar umay buu yidhi aniga. Ha, waxaan u baahnay saddexdii kulan ugu dambeysay inaan adkaano si toosa 16-kaan ugu gudubno. Haddaba inaan caafimaadna isla markaan u diyaar garownaa Liverpool. Wuxuu yidhi haddii aan awoodayno inaan guulaysano sida maanta aan sameyno o kale, wax adag bay nagu noqonaysaa, wax nagu adag ayay noqon doontaa buu leeyahy. Marka haddee odayga xaalkiisu ma sahlana. Ha, Pep waa cala ka dhacay odagu wejigiisa hadda arag siduu isku cunay. Bahal miyaa cuna leedahay ninka odaga xal waa ka jabtay, wadciga ma sahlana buu yidhi, xaalku waxa waaye waa nagu xun yahay. Marka odaga waxa waaye bal saan wax ka bedel idinka Liverpoole, u naxariista ninka odayga, haddee nin oday waayo xoogaa yaan laga dabageynin. Qolihii Barcelonaha macalinkoodii ayaa hadlay habeenkii xalaytole. 3 gool iyo waxba bay ku adkaadeen, clean sheet bay qaateen, laba gool oo Lewandowski ah, Balde baa caawinta lahaa, Olmo gool kaloo dhaliyey, Gerard Martin ninkan Barcelona inuu burburiyo sunta ka ilmaysiisa hebel maqli jirtay, sunta burburisa Barcelona haddaa maqashid waa Gerard Martin. Marka ha, Gerard Martin absolutely. Marka de ma sahlana Gerard Martin iyo sheekadiisa, wax sahlan maaha markaas. Marka 3 gool iyo waxba. Felix baa ciyaarta kadib la hadlay. Feligow waxaa la yidhi niyow maxaa ka leedahay, ka war warkaaga ken horta soo dhawaada buu yidhi. Aadaan ugu faraxsana annagu guul aan mudnayn baa gaarnay buu yidhi. Saddex gool, gool kale waan dhalin karnay, laakiin bandhigan waan ku faraxsanahay. 100 gool inuu gaaro Lewandowski waan ku faraxsanahay. Waxaan rumaysanahay buu yidhi markaa kooxda inuu caawiyo weliba gool dhalinayo. Waa ogyahay buu yidhi isagu haddii aanan gool dhalin dhibaato inay noqonayso. Marka wuxuu sameynaya wax qurux badan buu yidhi. Gerard Martin waa muhiim buu ahaa buu yidhi, wax wanaagsan isagu inuu markaasi kubadda ciyaaro, bandhig sameeyo, weliba bandhig wanaagsan uu sameeyo buu yidhi. Adiga ninka marka lagaa buriyo Gerard Martin aa ogaan doontaa macnaha. Pedri iyo Casado aniga lama yaabayo buu yidhi, ilmaha siday u tababaranayaan u wacdareynayaan. Pedri xalawa arad sooma waxaad leedahay meel kasta oo garoonka ah maqli jirteen Kanti, meel kasta oo garoonka uu taagan yahay. Ha, Kanti haddaad maqasho waa kan, meel kasta oo garoonka ninkaasaa sameynaya waxaas. Unbelievable. Waad yaabaysaa wuxuu sameynaya se waa. Marka waa aniga waa Lamine Yamal waan u sheegay buu yidhi maanta maalin Sabtida inuu nala markaa joogi doono. Wuxuu yidhi beri waa nala tababaranayaa si uu u diyaar garoobo kulanka Las Palmas. Marka saas buu rajeynaya. Dabcan kulamo badan baa jiri doona, laakiin waxaan ka horumarin doonaa Maxamed Salaax iyo Carragher. Carragher baa hadlay, wuxuu ku tilmaamay laacib isla weyn, weliba markaas weerar ku qaaday. Waxaa aad u liita iyo kalaam waxyaaba badan iska toqoqora adiga, laakiin nin la yidhaahdo Axmed Almuxamedi ayaa soo weeraray. War Jimiyow, ninkan faraha ka qaad buu yidhi, maxaa ku daba dhigay adiga? War adi naftaada le ilaasho buu yidhi. Ha, adi la isceli. Hadda ka hor Jose Mourinho daadaansaday moogtahay. Wuxuu yidhi marka niyow Jose wuxuu kaa sheegayaa meesha ku jira macnaha. Jose muxuu yidhi mataqaanaa? Dherigaaga makare haddaan kuu sheego ma joogsanayo Jose alla hadde. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kan in badan buu hadlaa buu yidhi, laakiin fiiri buu yidhi, kunka difaace ugu fiican taariikhda kubadda cagta raadi buu yidhi. Jamie Carragher ma kasoo dhexelaysid buu yidhi. Kunka difaace ugu fiican dunida ama kasoo dhexelay Jamie Carragher? Waa maya, anigu wareerinuu yidhi. Markano hadda ka hor Marouane Fellaini buu wax ka sheegay. Markaas baa Axmed Maxamed wuxuu leeyahay marka niyo ninkan waa ku saxsanaa buu yidhi, wuxuu sameynaya wuxu uu kaa sheegayo wuu ku faraxsa, wuu ku saxsanaa, wax wanaagsan buuna sameynaya buu yidhi. Ha, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la ciyaari doontaa caawa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ciyaartaas marti culus bay noqonaysaa. Waxaan kusoo xusuusinayaa 2014 15-kii group stageka bay markaa ku kulmeen. Markaa fiirisid 3-0 Real Madrid baa ku adkaatay. Kulanka xiga waxay ku adkaatay 1-0 gruubyada. Xusuuso finalkii 2017 18-kii Real Madrid baa 3 gool iyo gool ku adkaatay.
Finalkiina sidaas ku qaada habeenkii Bale oo Ramos qacda ka kicinaya Salax bay ahayd. Mar kale 2020-21 quarter finalkii first leg ama lugta koowaad 3 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Real Madrid baa ku adkaatay. Kulanka lugta labaadna quarter finalka wuxuu ahaa isla waqtigaas bay ahaydba, lugta labaad 0-0 baa lagu kala tegay. Finalkii 2020-22kii Liverpool gool iyo waxba Vinicius baa ka dhaliyay maalintaas. Xusuuso lugtii koowaad 2022-23kii 5-2 waa laga kiciyay Liverpool, qac haddaad maqashid waa laga yeeriyey. Sidoo kale gooli waxbaa looga adkaaday lugtii labaad markaas. Marka caawa xiise gaara beeleed. Macalinka kooxda kubadda cagtahay markaasi Liverpool wuxuu sheegay Arne Slot kulankan diyaar inuu u noqon karo. Arne Slot muhiim buu isagu yahay kooxdu, wuxuuna yidhi shaxda buu ku jiri doonaa, kuma soo bilaaban kar buu, laakiin waa noogu jiri doonaa markaasi. Difaaca Robertson baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran, wuxuu yidhi saaxiibkaygu waa ragga ugu fiican dunida, chance buu helaya, wax wanaagsan buu samayn karaa. Liverpool ayaa doonaysa dhammaan markaas iyadoo inay sii wadato rikoorkeeda, isla markaana wada badiso kulamadeeda oo dhanba. Hadda way wada badiyeen dhammaan kulamadeedii afarta ahaa, kulanka shanaad bayna ciyaari doonaa caawa. Waxaa la leeyahay Real Madrid haddii awoodi doonaan waan arki doonaa. Ancelotti ayaa isagu markaa tababaraya kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin ogsoonow hore Ancelotti wuxuu usoo tababaray Everton oo ninka mucaarad ugu haysta markaan iman jiro halka. Marka Liverpool naadi cajiib waay buu yidhi, laakiin weli ani waxaan taageeraa buu yidhi Everton. Ma ogtihin buu yidhi ani taageera Everton in ahay. Caawa marka wixii Everton oo dhan way u camiri doonaan. 2 saac iyo ama 8 qadar 45 daqiiqo Stuttgart iyo Crvena soo geli doona. Girona iyo Graz nadiga la yidhahdana waxay markaa isla waqtigaas bay soo geli doontaa. 11-ka habeeney Benfica iyo Monaco, Juventus iyo Aston Villa 11-ka, Bologna iyo weliba Lyon, Celtic iyo Club Braga, Dinamo Zagreb iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Dortmund, Real Madrid iyo Liverpoolna 11-ka habeenimo, Shakhtar iyo PSV na isla waqtigaasi. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga inta taanu kulmi doono.